Waxaa la rabaa in caruuraha la fidneeyo oo ay ka shaqaynayaan nimanka maamulkaas haystaa siday caruuraha u baabi'in lahaayeen iyo siday u raalligelin lahaayeen Yahuudda, say u raalligelin lahaayeen, oo ay doonayaan inay ugu daraan manhaj gacan ku rimisa oo ay samaysteen, inay ugu daraan manhajka waxbarashada. Arrintaasina waa diin la'aan baan leenahay. Beryahan waxaa socotay in caruuraha reer Somaliland ay ka hadlayaan in manhajka waxbarashada loogu daro taariikhda Yahuudda ay leedahay, taasoo ay ka dambeeyaan nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ee ka daba dhacay beryahan ee Yuhuud jacaylka uu ka batay. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin fitno ah, in caruurta laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo baraha bulshada istaaga oo waxaad tidhaahdaan waxaanu doonaynaa manhajka in nalo ku daro taariikhda Yuhuudda, manhajka nalo ku daro. Waxaan leenahay manhajka Qur'aanka ayaa inagaga filan. Caruurtu way yaqaanaan, wayna og yihiin, dadku culummana way leeyihiin. Taariikhda Yuhuudda ay leedahay maalin walbaa laga hadlaa. Ee waxa weeyaan baroorta orgiga ka weyn baan leenahay. Waxaa la rabaa in caruuraha la fidneeyo oo ay ka shaqaynayaan nimanka maamulkaas haystaa siday caruuraha u baabi'in lahaayeen iyo siday u raalligelin lahaayeen Yahuudda, say u raalligelin lahaayeen, oo ay doonayaan inay ugu daraan manhaj gacan ku rimisa oo ay samaysteen, inay ugu daraan manhajka waxbarashada. Arrintaasina waa diin la'aan baan leenahay. Arrintaasi waxaan leenahay ha laga waantoobo oo ha laga toobad keeno oo ha laga noqdo. Haddii kale waxa weeyaan cadho Ilaahay baa idinku dhacaysa. Kuwaas Ilaahay uu daayeerada iyo doofaarada uu ku tilmaamay oo uu ka dhigay dabeero kutubsida, in maanta la yidhaahdo manhajkooda aanu ku daraynaa waxbarashada waa arrin diin la'aana baan leenahay. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, war ka soo waantooba arrintaa ku socotaan iyo jarka aad ka lalmataan. Waa idin nasteexaynaynaa arrintaa, nasteexo iyo Ilaahay dartii ayay naga tahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.